Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal. Halkan waa Cusub TV. Kusoo dhawaada barnaamijkeena Layaabka Dunida. Layaabka Dunida waxaynu kusoo qaadan doonaa maanta, hadduu Ilaahay qadaro, 10 iyo 15-ka wadan ee adduunka ugu taajirsan marka loo fiiriyo xagga GDP-ga. Wadamada adduunku way ku kala duwan yihiin dhaqaalaha, wayna ku kala sarreeyaan marka loo fiiriyo meelaha ay ku yaalaan iyo istiraatiijiyadaha dhaqaaleedba. Waxaynu ku qaada dhigi doonaa, insha Allah, barnaamijkan 15-ka wadan ee adduunka ugu taajirsan sanada 2024-ta ee sii dhammaanaysa. Wadanka 15aad ayaynu kasoo bilaabeynaa adduunka ugu taajirsan ama ugu qanisan waa wadankaasi Spain, kaasoo dhaca qaarad koonfur bari qaaradaasi Yurub. Waxaan lagu qiyaasaa dhaqaalaha wadankaasi 1.41 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Nambarka 14aad waxaa soo xigsaday wadanka Mexico, kaasoo dhaca qaaradaasi Ameerikada Waqooyi. Waxaana dhaqaalihiisa lagu qiyaasaa 1.46 trilyan isla sidoo kale. Nambarka 13aad waxaa soo xigsanaya wadankaasi loo yaqaano South Korea ama Koonfurta Korea. Dhaqaalihiisana waxaa lagu qiyaasaa 1.67 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Wadanka 12aad ama booska 12aad waxaa soo xigsaday wadanka lagu magacaabo Australia. Dhaqaalaha wadankaas waxaa lagu qiyaasaa 1.69 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Namber 11, Brazil, Latin America. Dhaqaalidani waxaa lagu qiyaasaa 1.92 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Nambarka 10aad waa wadanka Italy ama Talyaaniga. Dhaqaalihiisana waxaa lagu qiyaasaa 2.04 trilyan oo doolarka Mareykanka. Nambarka sagaalaad waxaa soo xigsaday Canada. Dhaqaalaha wadanka Canada waxaa lagu qiyaasaa 2.16 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Lacag waa aruursadeen. Ruushia, nambarka sideedaad, 2.24 trilyan. Namber 7, Faransa ama wadanka Faransiiska loo yaqaano. Dhaqaalaha Faransiiska waxaa lagu qiyaasaa sanada 2024 2.63 trilyan. Aynu sii soconay, nambarka lixaad waxaa soo xigsanaya wadanka Ingiriiska ama United Kingdom loo yaqaano. Dhaqaalaha United Kingdom ama Ingiriiska waxaa lagu qiyaasaa 2.67 trilyan. Waxaan ka yeeraysa nambarka shanaad soo galay wadanka Hindiya ama India, 3.41 trilyan ayay sii cagacagaynaysaa Hindiya. Nambarka afraad waxaa soo xigsaday ama soo galay wadanka Jarmalka ama Germany loo yaqaano, 3.85 trilyan lacag gaaraysa ayuu ku fadhiyaa wadankaas Jarmalka. Nambarka saddexaad waxaa soo galay Jaban ama Yaban ama Jabaanka u naqaano. Waxaana dhaqaalaha wadanka Jabaan lagu qiyaasaa 4.25 trilyan oo doolarka Mareykanka ah. Namber 2, China ama Shiinaha, 14.72 trilyan. Haddaba waa kuma wadanka ku jira nambarka koowaad? Yaad u malaynaysaa? Waa wadanka loo yaqaano United States of America ama wadanka Mareykanka, oo Soomaali badan ay ku hamisay inay tagto, adiguna aad kamid tahay daawanaya inaad mar un tagto wadanka Mareykanka ama aad ku rajoweyn tahay. Dhaqaalaha wadanka Mareykanka waxaa lagu qiyaasaa 25, haddaba 25.43 trilyan oo doolarka isla wadankaas Mareykanka ah. Halkan waa Cusub TV, magacaygu waa Cusmaan Dollar.